Aan goostay inaan iska casilo xilkan jeclaystay xaggan markaan arkay xaaladii dalku ku sugan yahay iyo xaaladan cakiran, inaan shaaciyo inaan xilkii aan u hayay xukuumadda aan iska casilay, dabeedna aan taageeray xusbiga Waddani iyo musharaxeyga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. La tashaday dadkan matalayay xaaladday ku sugan yihiin iyo dareenkooga markaan arkay, waxaan doorbiday sidan aan qaraarkan aan gaadhay ayaan doorbiday, iyagoo markaa werwer ka muujinaya xaaladda ay ku jiro waddanku uu ku jiro, iyagoo ka muujinaya werwerkaas ayaan la qaatay runtii dareenkaas, oo aan sidaa aan goostay inaan iska casilo xilkan wasiir ku-xigeenka waxbarashada.